Marcelo toddobaadkan isaga ayaa qabsaday ciwaanada caalamka kadib markii halyeeyga Brazil si la yaab leh loogu ceriyay kooxdiisa. Haddaba maxay tahay sababta? Laacibka waxa uu faragashtay taatikada hogaamiyihiisa ama tababarihiisa, waxaana taasi ay keentay isfaham darro xilli kooxdiisa toddobaadkan, gaar ahaan maalintii Sabtida, ay kulan ka tirsan horyaalka Brazil ay ciyaareysay. Haddaba Real Madrid halyeegeedii Marcelo waa laga xeriyey kooxdiisa Fluminense kadib markii isfaham darro dhinaca taatikada ah ay dhex martay isagiiyo sidoo kale tababarihiisa. Laacibka xitaa waxaa loo diiday in kursiga keedka uu kasoo koo ciyaartii Sabtida. Waxaa lagu xasuusan doonaa shan mar oo cayaaraha Champions League uu la qaaday kooxda Real Madrid, laakiin 36 jirkan ayaa ka tegay Bernabeu 2022-kii. 15 sano oo guulo u badan ayaana caasimada Spain ee Madrid uu ku qaatay. Markii uu ka tegayna Olympiacos ayaa uu ku biiray, hal sano oo xilli ciyaareed uu ku qaatay, kadibna waxa uu dib ugu noqday wadankiisa hooyo sanadii hore, markaasoo kooxdiisii caruurnimada ee Fluminense uu ka mid noqday. Marcelo 68 game ayaa uu kasoo muuqanaya kooxda Brazilianka ah, waxaana jadwalka kala sareynta ee horyaalka dalkaasi ay kaga jiraan booska 12aad. Laacibka Sabtidii waxaa loo diiday in garoonka uu soo galo xilli uu taagnaa touchline-ka ama uu isdiyaariyey, laakiin waxay isfahmi waayeen tababarihiisa Mano Menezes. Laacibka left back-ga ka ciyaara ayaa la arkayay in kaamarooyinka ay qabanayeen daqiiqadii 90aad, markaasoo Fluminense lagu hogaaminayay 2-1 kulan ka tirsan horyaalka Brazil oo ay la ciyaarayeen kooxda lagu magacaabo Gremio. Kadibna waxaa dhacday inay isfahmi waayeen tababarihiisa, laacibka ayaana laga diray gebi ahaan kooxda Fluminense.